Sidaa uu taliyuhu idiin sheegay ayaa horta run ahoon ka marag furaya marka hore. Marka labaad, dadku waxay ku daalaan ama ku wareeraan waxaan shaqadooda ahayn oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaynu ku waalanay wax been laydhaa iyo miidiyaha oo laga furo uun brobagande. Sidaa taliyuhu idiin sheegay, horta inankaa wax dowladahoo raad ku leh ama wax dowladahoo ka daba shaqaynaysa oo xidhatay ma jiroon aniga ahayn. Anaa soo xidhay, aabbihii dhalayna waan ahay. Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay, sidaa taliyuhu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday. 70 jir baan ahay, xanuuno badan baan leeyahay, wax kale iska daa. Inankaygu habeen ismay kii soo dul taagin, aniga weli maan arag. Miidiyuu halkanuu shir ku qabanayaa mooyaane. Inankayga talo iyo tawaar mid walba waan kala quusto, anigu waanu iga maqli waay, shaqanayguma lahaa, waxna kaban qaba waan ka qaban kari waay. Inankaygu wuxuu igu noqday caaq, caaq buu igu noqday markaan xaqiiqada ku soo dhawaada iyo runta. Sidaa la ajligeed anaa dowladda u imid. Dowladdu kama dambayso, manay xidhan. Dowladna aniga xidhiidhba malihiinba. Dadka qaar baa la yidhaahdaa dowladdu ku yaro naban yahay iyo xidhiidh bay leeyihiin iyo waa la soo taabtay iyo waa la ogayo. Aniga dowlad xidhiidh maana weligeena dowlad xidhiidh lama yeelan, iminkana lama lihi. Laakiin waxay u dhaxaysaa ummadda wixii dhib tirsadaa dee inuu u yimaado iyada ka dacwoodo. Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xirlaanintu ah dadka beenta la wareegaya ee brobagandaha fidinaya ee le dowladdaa xidhatay, dowladdaa war wallaahi inaanay xidhin oonay ka dambayn oonay shaqo kulahayn. Amarkaygu ku xidhan yahay, amarka allaale kaygu ku xidhan, kaygana lagu sii dayn doonaa la sii daayo. Sidaa horta dadku ha ogaadaan. Adeer, waxaan idin leeyahay dee waxba idinkama gelin, anigaa dhale. De adeer, shaqaha ka dhigan inay muraad kala qabsada, shaqo kale adeerayaal doonta oo kan ha ku wareerina. Inankaygu intaa uu joogay wataan u sheegay wax ay keenay dee miidiyaha dadka brobagandihiisa ay shubayaan baa laygu yeedhay oo layidhi da adaa noo keenay inankaagee dee ka hadal. Caaq buu igu yahay inankaygu, weli maalin maan arag, iima yimaado, shaqo kuma lihi, waanu baahanahay, 70 jir baanahay, toddobadda waan cunaa. Waxaan aniga laaqigii waxaan waxba iga gelin buu ka shaqaynaya. Inankayga miduu maan intusaya, buug buu halkaa ku qabtay inankaygu, buug buu halkaa ku qabtay. Nin baa halmaamay, Maxamuud Xaashi ladhaa khaldamay, wuxuu yidhi ninkaa aabbihiina saaxiib baanu ahayna, Allah u naxariisto. Buuggana isaga qabtay, inankaygu wuu dul taagnaa. Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirto taasaad ka garanaysaa oon idinku caddaynaya. Ma sii dhex gelayo, ma doonayo inaan sii faahfaahiyo, laakiin waxaan idin leeyahay dadka dowladda ku meeraysanaya, dowlad baa xidhiya, dowlad baa qabatay, waar dowladii wallaanay soo dacweyn, wallaahi inaanay dabagelin iyadu. Anaa xidhay, anaana ku daba jira. De adeer, anaa dhalay, faraa ka qaad, maxaan kaa galay adiga oo nin walba halkaaga ku aamus, mashaqaad ku leeday, way iga dhantay.